Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Nafiso oo noo mareysay qaybteedii saddexaad. Waxay qaybtii labaad kusoo gabagabaysmatay markii Nafiso meelna aanan loo wadin oo ninkii asaga ahaa uu rababa midhaa inuu gurigii ku dhaqdo ee ay indha meeshaana buluc buluc ka sii haydo oo ay yaaban tahay, ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay isbarteen ay habeen habeenada kamida maqaayad isku raaceen. Kabacdi waxay uga sheekaysay ninkan inuu yahay nin dhaqan celis, asalkiisii Kenya muddo lagu hayn jiray, inuu xagga dembiye badan ka galay, kaaga sii darane inuu gabar hadda ka hor ina habaryartiisa uu qabay nafta tiriq asoo kasii rabo in laga furdaamiye. Waxay kaloo uga sheekaysay inuu xaas kala qabay oo ayadana intaasoo bilood ay guri xabsi uga ahayd, ninkaana gabdhaha sida shaatiga oo kale inuu isaga bedelo, mustaqbalkeedana guri inta u taago oo guri u habeeyo, nin ay ka suurtowdo inuusan ahayn, inayna ka sugan nafteeda haddii ay kala baxsato inay nasiib leedahay. Kabacdi waxaa is iriya tiri, naagtu waa naag bini aadane, amay ninka kugu didiree. Horta intaadan go-aamo iska qaadan oo aadan go-aamo hoosta inta ka xariiqday aadan ninka ku burin, waa inaad marka hore ninka tiraahdid, walaa Kenya markaa imaano balanaan lahayn, waana aan joognaa, waa inaad ciddaan iga bixisid, sodohda iyo dadkaan iga bixisid, gurigooniya idejisid. Nin keligiis marna gabar walaashiisa noloshiisa la kala habayhaydo, marna habar la kala habayhaydo, anigu walaalo ma aqaan ee meel ideji. Habeenaan waxaan la fadhiistay tiri ani asaga gambar gaaban soo fadhiiso. Markaasaan waxaan ku eriyay tiri, abuu macaano, i dhegeyso, wax walba waa kuugu soo sabre, reerkayguna ma oga, $100 sanad isiiyeydo waxba la siyaada ahayn iyo $150 oo cidayda u dirtid, taas nolol uma arko. Aniga 100 $250 la iguma iibsadee. Aboo macaano, haddaa mustaqbal rabtid, naag meel ka soo jeeda, walaalow macaano, waa inaan noqdo. Wuxuu igu yiriyay tiri, abaayo, awalba bil iyo 2 bilee jooga, kabacdi waa noqaa, bil joog iska daaya, beri joogi, waa inaa guri idejisid. Madaxaan isla galnay tiri, suu ii meermeerinay ii meermeerinay, habeen kale ceejo tiriq uu igu siiyey tiri. Ninkan markuu ku ceejinayo waxaa moodaa qof kale inuu asagaba noqonayo, uusan ahaynba qofkii aa taqaanay. Kabacdi gabadha warkay sheegaysaa ii soo baxee, cagahan wax ka dayay tiri, yaa guri Soomaaliya, yaa guri Soomaaliya inta maka agdhow yahay aan raadiyey tiri. Cidaan isaga galay tiri, ciddiyaan sheekadaydii min bilaaw ilaa dhammaad aan uga sheekeeyey. Waalidkeeyaan wacday habeenkii, sidiiyaan warkii bilaaw ilaa dhammaad aan uga sheekeeyey. Waxaa idhi, ninka hala iga soo furo, haddii aa rabtii noloshayd inay mugdi gashana ii soo caddeeya, baddaha amba aan galee, meeshaan rababa aan galee. Aabbahay hooyaday waagaa ku barye, intaasee waxaas u qarinaysa, wixii dhacwaaban ay dhaceene, ninka hala iga soo fasaxo. Waa la raadiyey. Wuxuu yiriyay tiri, wax aan habeenna furaayo maalinna furaayo haba yaraatee ma lahan. Kabacdi sheekadii waxay gaartay ciddaan ka dhashay iyo ciddii asal asaga la iga soo siiyey in la isku raadiyo, sheekadii qabiil iyo reer qansax iyo reer qurac inay gaarto. Bacda shidda wa tacab sidiiyaa ninkii la iiga furay. Markii la iga furay ayaa waxaa dhacday tidhaahde, Kenyaan joogaa, dadkama aqaano, ciddii isoo marti gelisay unbaan aqaan. Ciddiyaan eriyay tiri, shaqo ilaan haddaan idinla sii joogo waa ina ciidiine, igu raadiya maqaayad. Waxay tiri, subaxii suus canjeela ilaa iyo midhaa duurka la dubaayo aan bilaabay tiri, marba shaqogal nooc nooc baka nooc, shaqadii iga hor timaadaba inaan shaqeeyaan bilaabay. Waxaa iigu soo xigtayay tiri in wiilkii aan xiriir ka lahayn inuu soo maqlay inaan garoob noqday. Waa isoo raadiyey, Nafisooy, Weli kaama aana sabrin, weli sidiiyaan kuu jeclahay, anigana weli sidiiyaan kuu jeclahaa. Ka dhacday habeen habeenada kamidaan waqti isku helnay qadka dhexdiisa, waa isku barooranay. Wacad ah meeshii laga xariiqda waa markaa cuddadii ka baxay kadib, wacad iyo in dib dambe haddii la ishelo awalba duco waalidan qaatee in nolosha la wadaagi doono. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inuu ugu yiri wadankii usoo laabo. Mayaa iri, abow sooma laabanayay, lugta sidaan u furay waaye, ee wixii markaasi aan igu tari kartid igu soo tar. Wiilkiiaan waxaan ku tashkiiliyey tiri in aan tahriibo, asaga inkastuu aad u diidanaa, haddana waxaan ku tashkiiliyey tiri inaan tahriibo. Waxaan lugta ka furayay tiri Kenya muddo markaan ka shaqaystay, waa aan sii socdayay tiri, waxaan galayay tiri meeshaan la yiraahdo South Sudan, waa kasii gudbay. Waxaan sii galayay tiri tahriibkii dheeraa ee Magafe, waa kasii gudbay. Waxaan galayay tiri Talyaani. Talyaani markaan cagahaas intaasna wiilkii dhinaciisu iga qarash garaynayay tiri, anigana wixii aan aruursaday iyo af Soomaali wixii aan wadada ku mari karay unbaan ku maray tiri. Akhiiran ilaan meeshii la igu gaday Yurub inaan aadaan la igu gaday oo ninkan la ii siiyey, waxaa dhacday tiri Yurubtiiba inaa caga dhigte. Talyaanigii ayaa waxaa dhacday tiri in fara la iga qaaday. Farihii haddii la iga qaaday, intee la aadaa? Waa marka meel la aadama lahane, maxaa la suubinaa oo aqliya? Waa waxaan iska dhiibay tiri oo tala ahaan iyo fikrad ahaanba soo maqlay wiilkii aan xiriirka lahayn meel kaam ah oo Talyaaniga ku taalo oo Canada iyo Maraykan iyo meelahaas laga kala aadayo. Kaamkii aan galay tiri, hadda waqtigu waa uu socdaay tiri, waayuhuna waa isguraayaan. Kaamkii aan iska dhiibay, waxaan bilaabay Talyaanigii duq waayeela u shaqeey, mid xafaayadda laga bedelayo u shaqeey, mid kale u shaqeey. Ciddaydii horta gurigii allow sahalka ahaa yaa inaan ka bixiyey, biilkii $150 jaf laga siistay ka badan inaan u bilaabay. Wiilkii aan xiriir ka lahayn inaan sidii iskula sii sheekeysanayn. Ciddaydii ilaa waxaa la yiri dahab la miisaamay duco waalidaa ka fiican. Ducaan qaatee meel alle iyo meeshaan istaago, wadada haddaan istaagay tiri oo aan maanta meel in la ii tilmaamo u baahdo, gaalku waxaa moodahay tiri in la yiri waa laazim inaa meeshii rabta midhaa dul istaajis, inta i wado oo soo bax yiraahdo meeshii si fiican igu tilmaamo ama ii dhaweeyo. Waxaa moodaayay tiri adigu albaab walba oo aan garaaco inuu saas iigu ballaqmaayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaan ku fakeray Talyaani saan uga shaqaysanayay inaan qurbihii sii galo. Qurbihii markii aan go-aansaday inaan sii galo oo muddo haddana qurbi ilaa fara iga yaalee aan Yurub marba Yurub galay, marba Yurub, yacni wadamo badan galgalay, ayaa aqiiran waxaa ii soo baxay dhoofkii. Waxaan caga dhigtay tiri wadanka Canada ama dalka Canada. Kabacdi waxaan bilaabay tiri ciddeenii inaan labada lugood u istaajiyo, waxbarashadoodii kaala arag noqoto, nolol barwaaqaa aan geliyo, naaga xamaalato inaan noqday tiri. Wiilkiyaa kuu soo haray, wiilkii aan isjeclayn waxaan ballan iyo axdi ku kala galnay intaas aan Yurubna wareegayay oo 10 sanaba midhaa kusii dhawey tiri, adigu 5 sano kor u dhaaftay ninkii intuu iqabay intaa ismognahay show 7 sano 8 sanaba midhaa way ka badan tahe. Aan intaas maqaraarufayay tiri, marba meel aan maqaraarufayay waxaa dhacday tiri akhiiran inaan isagii dacwo u bilaabay. Dacwo markaan u bilaabay, hooyaday waxay raali maya, aabbahay waa uu diiday tiri inaan nin u dacwoodo. Waxaa la igu yiri walaalkaa waa inaad u dacwootay, nin islaameed oo ku qabin maa hadda nagu wadee naayaa, waa inaad walaalkaa u dacwoot. Waxaa eriyay tiri ninkan magafu lacag iigu soo diraayay oo ilaa Talyaani aan ka tago uu bahasha iga daba waday, 100 noqotayaa, 200 noqotayaa, $50 noqotayaa, ninka saas iga dabawado ahaa. Abaallaay ma noqonayiye aabbow, ninkan ballan waxaan kaaga qaaday markuu meeshaan soo caga dhigto ama walaalkeen keenaya ama walaasheen keenaya, qof un inuu asaga soo wado ee idinku faraha ka qaada. Afaarey ka bax hooyaa markii dambe ku aqrisay gabadha xilligan ka bacdi da-aa ku socoto dee inay hadda kadib guur iyo mustaqbal iyo ilmo dhalow inay u diyaar garowdo waaye. Qofka ay rabto hadda kadib inaa ka hor istaagna maahan. Annaga wixii danteena ku jirto ama wixii annaga aan rabno Waa ay noo suubisay, faraha laga qaado. Sidii faraha la iiga qaaday. Jacayl jacayl waaye waaye ah waxay tiri dhiidibada u aasme. Saaxiibkeeyan waxaan keenay tiri wadamadan Afrika wadan ka mid ah. Markii aan wadamadan Afrika wadan kamida keenay ayaan dacwadii u bilaabay. Ma is arki doonaa marle anigii adigu dhaaya, ma isi saari doonaa unbay naga mareehay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday in dacwadii aada moodiday tiri inay sanad gudahood, nasiib qof aada bito oo aada u nasiib badan inuu ahaa, sanad gudaheedba inaa wiilkii dacwadiisii iigu dhammaatay. In waxay tiri habeenkuu soo degaaye, habeenada adduunka intaan noolaa dhan inay iiga farxad iyo ayaan iyo nasiib iyo calaf badneed aada moodaayay tiri. Herboorkii markuu kasoo deganayay aan waxaan u labistay tiri meeg aabyar dhag intii isku siiye oo sida boqortooyo u labiste, oo waxay tiri aan iska dhigay naag ama madaxweynaha naagtiisiioo kale camal, inuu yacni ninkaygiioo maanta loo doorto xil camal, yacni boqorad camal aa iska dhigay tiri. Inaa eeraboorkii ka doonto waa kala garan waayey tiri dhibaatooyinkii iyo rafaadkii iyo sidii uu dartay sariir ugu koray uu nolosha ka dhici rabay, oo waxay tiri intaasoo cadiba ani asagu kala marnay. Habeenkii markii la guursanayay isku oyne, waa aan rumaysa waayey tiri. Mahebel aa maanta eeraboorkan kasoo waday, adooyaan war idinku daalin, eeraboorkiyaan aade waa isku soo boodaynaa haddaan dhahnay tiri. Ani asaga waa isku baroonane, waa idinka soo iloobee. Markii aan waxay tiri aan intaanan Soomaaliya kasoo wadin ayaa horta meherkeenii dhacay. Waxaana loo dhigay tiri meher wax kale ah. Aniga waxay tiri yacni rijaal markii la dhahaayo waa noocaan oo kale. Aniga ma joogaayay tiri Canada, geeni kuma aana darinay tiri meherkeyga. Naagaha qaar ma laga yaabaa dee labadii qofoo israbto wax inay isku darsadaan waa laga yaabaa, laakiin wuxuu igu yiri tiri adoo qarash gelinaysid, adoo subax walba inta ii kala hadid xafiis ii aadaysid, waa habeenkii xalay haayoo tegay yaa inaa nafisooy aad lacag ku dartid. Aniga waxaan dhahay tiri inaa iscadow jabino, inaa meher kaala arago, duca kaala aragna loo dhigo, inaa subaxiina meherna loo dhigo, hoteelna xaflad iigu tumaan rabaa, qarashka dhinaciyaa ka dhiibanaa mayo idhahay tiri. Wax alaale ninkaa markaan wuu shaqaystaa oo nolosha waa u kala kacday, oo waa nin jaamiciyo aqoon-yahan oo kaala arag ah, naagna kaba ma uusan dhihin tiri. Ani hal gabara iga dambeysay uu la sheekaystay, ayadii calafka iyo nasiibkaa kala geeyey. Waryaa idinku daalinine, waa aan isku meersana. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaar inay dhahaan mugtaxa isku uysino habaxa isku siiseen. Markaan aniga iyo isagu waa aan isku mehersanaha, laba lamaane oo isku mehersanaanaha. Kabacdi waxaa dhacday tiri airboorkii inaan isku dul oyne, inaan kala fuuqo weyne, isku barooranay. Kabacdiyaa waxaan geeyey tiri naag waxaan ahay habeen iyo maalin shaqaysanaysa. Ninka saan loo geli doono ma wuxuu noqon doonaa nin ragmeed gabadhu yacni jacaylkii ay la fahanta la fahma, mise uu ka argoosa doonaa? Guriyaan sii diyaarsaday tiri, waxaan sharaxday tiri jiif iyo fadhi indadaraandara guriyaan qaatay tiri, kaala arag. Kabacdiyaa waxaa dhacday inaan gurigiyo roog yacni jacayl iyo ubaxyo jacayl uu ku fidsan yahay inaan geeye. Waa uu rumayso waaye. Bartii ayaan aniga iyo asagu taqriiban 5 sano 6 sano kadib aan isku helnoon ku aqalgalnay. Waxaa noo bilaabatay tiri nolol aan ugu magac daray Leyle iyo Qays inaan noqonay. Wuxuu ii noqday tiri horta markii aan wada aqalgalnay nin aada u farxad badan, iga meyro wixii ka meyro wixii ku soo maray, iga meyro oo iga dhaqo wixii aan soo maray, ii faraxsan, dulqaad badan, kalsoonida uu ku gelinayo iyo dhiirigelinta iyo yacni dadnimada iyo rujuulnimada intaba waxay tiri qof la siistaba aanan lahayn. Kabacdi halkii wuxuu bilaabay markii aan arooskii ka baxnayo, dee waxay tiri xiisaheenana marba markasi dambeysa uu sii kordhaayo, inuu yiraahdo haddee maadaama anigii adigu Na la yiri ninkan ma keenaysid meesha, waa inaan shaqo galaa oo aan shaqeeyaa oo aan ka soo baxaa ballantii ahayd walaalkaa inaan soo wado. Waa uu shaqeeyey, ani asaga markii hore waa isla shaqaynay. Aniga waa laacaan noqday, uurkaygii koowaadaan lasoo dhacay oo lasoo fariistay. Kabacdi wuxuu igu yiri habeen habeenada kamida, "Nafisa, soo dhawow. Nimanka qurbaha iyo naagaha ku nool qofba meeluu u ordaayo, gabadhuna way ordaa, wiilkuna waa ordaa. Ani laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa igu kalsoonaatid ilaa wadankii hooyo, ilaa iyo intaasoo kalsooni iguma aadan soo qaadin. Haa, lacagta meeshaan ku shubo, fartaan kaa saaraa, waxaad adigu leedahana caawa ugu dambayso ima sii doontid. Shaqo markaan bilaabo, waalidkaa anigaa kafaalo qaadayo, kuu biilaayo. Walaalkaana waa ballan ragnimadeyda aan inta ku keenaa oo qaabkii aan ku keeni lahayn ayaan aan gudagelaynaa." Waayahan dhahay, aniga iyo adiga, laakiin waxaan qurbaha ka maqli jiray gabadha dumaraa u sheekeeyo, yaana laguu sheekaynin. Lacagtii aniga igu soo dhacdo adigaa maamulaysid. Kabacdiyaa waxaa dhacday in sidii aan go-aan anigii hoosta ani asagu ka xariiqne. Anigiina waxaa noqday tiri hooyo canuga caloosha markuu u galo kan kale ka baxo, kan kala galo, kan kale ka baxo, ilmo isku nuuga dhashay. Hooyadayna waa ay igula dardaarantay oo waa aan la tashto. Waxaa iri, "Hooyo, hebel saasuu yiri, wuxuu yiri walaalay macaanta gurigaaga dhabdheh, anigaa noo shaqaynaayo, ciddan anigaa biilaayo." Hooyo waxay igu tiri, "Waqtigii kaa lumay, naaga waqtigeeda waa wax koobane. Hooyo, hadalkiisa qaado oo wuxuu kuu soo jeediye yeel. Hadduu anagina naga kaa biilaayo, walaalna soo wadaayo, intee halaa iska bacdi u socotaa? Markii ilmahaagu kuu koraan oo kuu weynaadaan ayaad adiguna dee shaqaysa doontaa." Waayahaan dhahay, wuxuu ii noqday tiri xaajigaygii boqor, nin ragmeed, nin ragmeed dhaafe. Shaqo wuxuu galay tiri waqtiyo badan ah, laba shifti ama saddex shift, laba shifti may tiri uu galay. Walaalkeeyaa horta isla wadankii aan ku nooleyn geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u keenay tiri inuu Kanada keeno. Walaalkii sidii markuu u keenay, walaalkay isagana wuxuu yiri, "Aboowe, maadaama shalad cidda aa biilaysay, ciidda biilkooda aniguu madaxiiga yahay, dee reerkaaga iyo idinku wixii mararka qaar aa u tuuraysiin waa gooni, laakiin anigaa la wareegayo." Walaalkay haddana wuxuu keenay walaashay oo wuxuu ugu dacwooday inay xaaskiisa tahay. Sidaa waxaa wadankii kusoo galay laba ila dhalatay ciddiyoo dhan. Gabadhii haddana waxay u furtay, waxay tiri, "Dacwaa idin furaa aabbe iyo hooyo," laakiin waa ay diideen. Adiga Soomaaliya waa laga soo waday tiri, Kenyay deganaayeen. Markii dambe hooyo iyo aabe a Kenya qabowgooda u adkeysan waayey. Walaalahaygii kale laba kale ayagana waxay galeenay tiri Yurubtan oo waa la gacan qabtay. Kuwo kalena iyo hooyo wadankii iyo aabbe ay ku noqdeenay tiri. Aniga waxaan dhalay tiri ilmo isku nuugnuug ah. Mar waxaan dhalay tiri laba mataano, mar waa iga soo dilmeen laba kale mataano, waxay tiri iyo afar kale oo caruura. Meeqa waaye? Lix caruuraan sidaa ku haystaayay tiri. Waxaan ku jiraayay tiri nolol barwaaqo barwaaqo dhaaftay ah. Hal mar ayaa waxaana soo kala dhex galay tiri sheekadii uu sanada badan iiga digaayay oo ahayd dumarka la sheekaysan. Dadaa waxay igu dhaheen wiilkan ciddiisiyuu biilaayay, aniga markaa ciddayda biilkoodiiu iska dhaafay oo walaalkayaa dhahay. Dadka waxay iga dhaadhiciyeen, naya ciddiis wuu biishtaa, ciddaadisuu ku biili waayo. Ani shaydaana i qaaday xoogaa, marka qaaraa isku dhacnay. Laakiin haddaad isku dhexdiin inta meel lagu fadhiisiiyo oo lagu dejiyo, oo horta markaa isku dhacdiin waa lagaa tagaa, banaankaa lagaa aadaa, waa lasoo nafisaa, guriga markii laguu soo galo ayadoo jawi degana laguu soo noqonaa. Kor iyo hoosaa la igu aqriyay. Aniga hadda itiraaha ciddii biil, abaay, madaxaaga maaragtay, madaxaad ii saaran tahay, taxta amriga way dhehe. Markii dambe go-aankii markaanoo kale waxaa igu soo dhaceydo, markaanoo kale waa iga dhuntee, waa idiin heesi lahaaye, waa iga dhuntee. Adigu akhiiran waxaa dhacday tiri in wadankii markaa muddo joognay aan soo noqonay, wadamadan Africa aniga la i dejiyey, muddo aan degnaa, ilmihii aan qaybo kamid ah aan yacni si qur-aankoo kale aan u baro, Yani diiniyan ahaana ula soo cararay, muddaan wadamo ku haystay tiri. Kabacdi waa aan laabtay tiri, wadankiiaan ku laabtay. Hadda waxaan ku jiraayay tiri nolol barwaaqo, farxad, reynreyn, isfahan, jacayl. Naagna la ilama guursanin, naagna la ilama guursanin. Oo dee dad waxaa noqonay tiri calafkiisana Ilaahay kama dhigin, laakiin si kastoo ninka abaal loogu galo, haddii ay u qoran tahay in naag kale uu guursado, waa in kii guursada. Laakiin saaxiibkay uma aysan qornayn. Balse maanta haddii uu naag kala damco, xataa naag aaminsan ayaan ahay tiri inay agtiisa boqortooyo ka ahay. Macnaha iyo ujeedka aan ducadeyda ka leeyahay, ducadeyda yaan dhihina, qisadeyda ka leeyahay, waxay tahay waalidku marnaba ma uu rabo inuu meel xun ku geliyo. Waalidku marnaba ma rabo inay noloshaadu xumaato. Waalidku mar walba wuxuu kula jecel yahay inaad nolol qurux badan gashid. Mar walba wuxuu kula jecel yahay in aad dadka qofka ugu sareeya noqotid, gabadha gabadha ugu muuqata aad noqotid. Laakiin ani waxaa aaminsanahay ducadii waalidkay inaa halkan kusoo gaaray. Xaaji i jecel, wax allay waxaa u baahnaa maanta. Waxay tiri dahabkayga waa la miisaama haddii la dhaho aan iibsaday gasacyada caana booraha oo kan weyn kan ka yar shawaaba uu buuxsami rabaaba. Wax allaale wixii aan u baahanahay fooqalmiisoo idhahaa. Mana aan shaqeeyo, shaqo aan shaqeeyo waxaa iigu dambeysay tiri mar way dhacday inta shaydaan iyo naagay ina soo dhex galeen aan birif soo qabtay, kabacdina aan qorshaystay inaa ilmahayga korsado, asagu iga dhaadhiciyey. Markaasaa iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyay hooyo guri joogta oo ninkeeda iyo caruurteeda dhaqataan ahaa. Shaqo sababtoo ah waxaa loo shaqeeyaa inaa lacag soo dhiciso. Lacagtiiba haddii la iisoo dhicinayo intee u socdaayay tiri. Marka intaasoo dhan waxaan ku helay ducadii waalidkay. Aabbahay hadda afkii uu kala qaado, waa kuu duceeye, kor iyo hoosba dahab alla kaa dhig, ducadaydaada qabtaa, meeshaa tagtid hooyo aabba alla kaaga dhigo oo idhahaa. Sababtoo ah waxay tiri jiisowgii yaa jiisku waa qadar Ilaahay waas u qariyee, iyo kii waxay tiri muqaadaraadka iyo balaayada isticmaalaya yaa alla waa iiga raayay. Ninkii muddo kadib waxay tiri qurbahaas markaan galay soo raadiyo, dee ciwaankaygu hayo, isakay cafiyo idhaho, asagoo markii dambe qof fiicanaa noqda idhahaayo, laakiin waa iska cafiyey, waxba kuuma qabaan dhahay, wuu ilaqdabeeye. Maadaama uu ilaqdabeeye, qisadaydii halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Qisadii Nafiso, qisadayda meehayne. Adiga marka ma soo indhaweyn tahay mise muuqaalka like waa soo saarta? Haddaadan soo saarin, ordoo laabay muuqaalka like soo saar. Sheeko cajiib cajiib dhaaftayna way noo sii socotaa. Meesha iisoo indhaweynaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi